Kulan wacan daawadayaal, halkan waa shabakada warbaahinta Danan. Kusoo dhawaada qodobada ugu doorka roon warkeena. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid a guud ahaan ballaamaha amniga dowlad goboleedka Jubbaland oo la kala diray iyo mas-uuliyiin cusub oo la magacaabay. Madaxa xukuumadda Galmudug iyo taliyaha ciidanka booliiska Galmudug oo khilaafkii xooganaha soo kala dhex galay, warkeena ayaad ku daawan doontaan. Qodobada kale aad daawan doontaan waxaa ka mid ah wafdi ka socda Qaramada Midoobey oo gaaray magaalada Baydhabo, Somaliland oo mar kale ku dhacday dharbaaxsho kulul. Qodobada dibaddana waxaad ku daawan doontaan dad ku dhintay daadad kusoo rogmuday deegaano ka tirsan dalka Nepal. Intaa waxay ahaayeen daawadayaal qaar ka mid a qodobada ugu doorka roon warkeena. Haddii uu kugu cusub yahay channelkeena, subscribe saar, kadibna riix calaamada gambaleelka si aad u hesho muuqaaladeena xiga. Ururka Al-Sunna Wal-Jamaaca oo weli gacanta ku haya deegaano ka tirsan maamulka Galmudug ayaa waxay ka ceriyeen magaalada Dhuusamareeb taliyihii guud ee ciidanka booliska dowlad goboleedka Galmudug, siday warbaahinta Danan ee magaalada Muqdisho ay u xaqiijiyaan qaar ka mid a mas-uuliyiinta maamulka Galmudug. Taliyaha guud ee ciidanka booliska Galmudug, Cabdicasiis Yuusuf Dhaga Badan, ayaa waxaa la sheegay inuu maalmihii lasoo dhaafay uu ku sugnaa magaalada Cadaado, waxaana wararka ay sheegayaan inuu soo gaaray magaalada Dhuusamareeb si uu halkaasi uu uga helo xilal, maadaama maamulka Galmudug iminka la mideynayo. Taliyahan ayaa bilihii ugu dambeeyey waxa uu ku sugnaa magaalada Cadaado, waxa uuna qorsheynayay inuu mar soo gaaro magaalada Dhuusamareeb. Markii uu soo gaarayna waxaa magaalada ka musaafuriyey madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug, Sheekh Shaakir Cali Xasan. Ilaa muhiim oo ka tirsan booliska Galmudug oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa waxay warbaahinta Danan ee magaalada Muqdisho u xaqiijiyeen in taliyaha booliska guud ee Galmudug, Cabdicasiis Yuusuf Ina Dhaga Badan, laga ceeriyey xilkaasi. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa shir guddoomiyey shir looga hadlayay arrimaha amniga guud ahaan dowlad goboleedka Jubbaland. Guddiga ayaa markii ugu horreysay waxay u tacsiiyeen dhammaan bulshadii ku waxyeelowday weerarkii ka dhacay hotel ku yaala magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Madaxweynaha maamulka Jubbaland, Axmed Maxamed, ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in isku dhaf lagu sameeyo guddiga amniga si loo xoojiyo amniga guud ahaan deegaanada. Madaxweynaha ayaa magacaabay guddi taakulay doona dadkii ku waxyeeloobay weeraradii ka dhacay gudaha hotel ku yaala magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale madaxweynaha ayaa waxa uu xilalka ka qaaday qaar ka mid a saraakiisha amniga ee dowlad goboleedka, waxauna magacaabay saraakiil cusub oo xilalkan islamarkii loo kala wareejiyey oo si deg dega u howlgeli doono, baa lagu yidhi war-saxaafadeed kasoo baxay xafiiska madaxweynaha Jubbaland. Wasiirka haweentii horumarinta xuquuqul aadamaha, Marwe Deeqo Yaasiin, iyo ergey gaarka ah ee xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan dhanka tacadiyada haweenka ayaa waxay gaareen magaalada Baydhabo. Wafdigan ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo kusoo dhaweeyey madaxweynaha maamulkaasi, Cabdicasiis Maxamed Laftagareen, waxayna ka wada hadleen arrimaha ku aadan dhibaatooyinka loo geysta haweenada deegaanada maamulkaasi. Wasiirka haweenka iyo mas-uuliyiin ka socdo Qaramada Midoobey ayaa waxay kulamo la qaateen madaxweynaha iyo sidoo kale qaar ka mid a golaha wasiirada, xildhibaano, odayaal iyo sidoo kale waxgaradka deegaanada maamulkaasi, waxaana laga hadlay sidii loo xoojin lahaa arrimaha haweenka ee deegaanada maamulkaasi. Warkeena ayaa daawanaysaan, bal iminkana Somaliland. War qoraal oo kasoo baxay hay-adda faa'iideysiga mashruucaadka xoolaha ee dowladda Sacuudiga oo ku taariikhaysnaa 14-kii bishii toddobaad 2019-ka ayaa waxaa la sheegay in lagu mamnuucay markab xoolo kasoo qaaday dekada Berbera ee Somaliland. Markabka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ayaa laga codsaday inay kasoo qaataan warqada caafimaadka ee xoolahaasi, islamarkaana lagu dejinayo xoolaha ku sugan biyaha dalka Sacuudiga. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mahdi Maxamed Qadar Guleed, ayaa amray in lasii daeyo xoolahaasi, balse mayse ku guuleysan. Ee Sacuudiga waxay sheegtay in loo baahan yahay in la ilaaliyo arrimaha ku aadan wasaaradda xanaanada xoolaha dowladda Soomaaliya. Somaliland ayaa noqonaysa dharbaaxyadii labaad ee ku dhacdo tan iyo markii dowladda Geni ay booqday madaxda maamulka Somaliland ee xiriir ku jirtay dowladda Soomaaliya. Somaliland ayaana weli war kasoo saarin xoolaha iyo sidoo kale warqada qoraalka ah ee laga sugayo wasaaradda xanaanada xoolaha dowladda Soomaaliya iyo shuruudaha loo baahan yahay in lagu ogaado caafimaadka xoolaha, maadaama Sacuudiga ay sheegtay xoolaha inuu kasoo baxay dekad ka mid a dekadaha Soomaaliya. Bal iminkana mid kamid a qodobada ugu doorka roon warka warbaahinta Danan. Ugu yaraan 50 qof ayaa ku dhimatay, tiro intaa ka badanna way ku dhaawacmeen daadad dhul kusoo rogmaday dalka Nepal kadib markii halkaas uu ka da-ay roobab lixaad la saacadii lasoo dhaafay. Dadkan ayaa la sheegay inay saameyn fara badan ay ku yeeshay, maadaama waqooyiga dalka Hindiya ay ku nool yihiin boqolaal kun oo qof.
Wakaalada wararka ee Reuters ayaa xaqiijisay in dadkaasi in ka badan 50 qof ay ku dhinteen. Saraakiisha booliska ee Nepal ayaa waxa ay sheegeen in 33 qof la sheegay in dhaawacooda uu yahay halis, maadaama tuulada ay ku nool yihiin 1100 qof. Daawadayaal, guud ahaanba intaas ayaan kusoo afmeenaynaa warkeena. Haddii uu kugu cusub yahay channelkeena, rukumo, subscribe saar, kadibna riix calaamada gambaleelka si aad u hesho muuqaaladeena xiga.